الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waayahay, waxaanu maraynay wadarbu athaani, qaybta labaad weeye ama nooca labaad ee maa ay leedahayo. Maada waxaana waa ismiya qaybtii koowaad. Qaybta labaadna xarfiyatun, waa mid xaraf loo tiirsha weeye, oo waa xarfkood, waa xarf macnuhu weeye. Wa awjuhuhaa, awjuhda midda xarfiyada ahna wejiyaalkeedu khamsatun, shan waaye. Alawalu, midka koowaadi, naafiyatun weeye. Maadaas waxa waa naafiya la leeyahay. Fatacmalu, way camal falaysaa, fi ljumali alismiyati, jumalka ismiyadaa bay ku camal falaysaa wey. Camala laysa, laysa camalkeeda oo kale bay ku camal falaysaa waaye. Fii luqati alxijaaziyiin wey, luqada xijaaziyiinta haddii lagu socdo saas bay ku camal falaysaa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala wey: maa haadaa basharan. Haadaa waxaan idhi waa ismu maa, basharna waa khabarkeed, horan soo marna marka weeya. Wa masdariyatun weeye. Wathaani, wejiga labaadna oo shanta wejiyo xarfiyada markay tahay macaanida ay wadata ahi, masdariyatun weeye, waa masdar mid loo nisbeeyey. Oo maxaa laga wadaahi? Ficilka ay gasho bay masdar ka dhigaysaa waaye. Marka midka la dhihi jiray almawsuulu alxarfi, waa mawsuulka xarfiga aha waaye. Ficilka ay gelaysana waxaa leeyahay waa silatu lmawsuul baa leeyahay, silatun lilmawsuul xarfi buu noqonaya, horaan soo sheegnay. Midaasoo hayru darfiyatin ay hayru zamaniyatin weeye, zaman mid loo nisbeeyey aan ahayn waaye. Marka darfigu hadda waxaa laga wadaahay waa zaman wey, tii zamankaaba laga wadaa, darfiga zamanka ahaa ayaa laga wadaa weeye. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, wa uu yidhi: bimaa nasuu yowma alxisaab wey, ay bisababi nisyaanihim weeye, binisyaanihim weeye. Maadata marka masderaad leedahay, nasuuna waxa weeye ficilkaas maadi iyo faacilkaas la jiraahi waxaad leedahay markuu koowaadi waa silatu mawsuulkii maaga xarfiga ah wey. Maa iyo waxay gashayna hadde waxa weeye masder buu noqonayaa weeye. Binisyaanihim yowma alxisaab mar halkaas soo baxaysa marka weye, taasna horan usoo sheegno, horan usoo ragna wey. Wuxuu yidhi ay binisyaanihim iyaahu weye, binisyaanihim ayaga halmaamiddu ay halmaameen sababteed, iyaahu midkaas ay halmaameen, midkee weye? Waa yowma alxisaabi wey. Oo iyaahudaasi damiirkaas wuxuu noqonaya yowma alxisaab wey uu noqonaya, bay halmaameen. Wa masdariyatun, halkan uu ka bilaabana darsigeena marka. Wa masdariyatun weeye. Alwajhu athaalith, wejiga saddexaadna waxa weeyaan masdariyatun darfiyatun waaye, waa masdariye weeye. Maadatan waxaa waa masdariyatun baad leedahay, haddana waa darfiyatun baad leedahay. Darfiyatuna waxaa laga wadaahi waa zamaaniyatun baa laga wadaa. Walahi culamada qaarka waxay yidhahdeen sheikhu meeshuu darfiya ka yidhi inuu zamaaniya ka yidhaa rabay, mid waqti sheeg, waqti loo nisbeeye wey. Oo hadda meeshuu ka leeyahayo masdariyatun hayru darfiyati, meeshuu ka yidhi zamaaniyatun hayru darfiyatin inuu yidhaha ku ficnaad baa ama la yidhahdo uu yidhahdo zamaaniyatun oo waa maxay midaas la yidhahdo darfiya wa hayru darfiya, inuu saas yidhahda saas weeye. Marka hadda laakiin annagaa u dhahayna sheekha wey, waa isma diidana. Darfiyan sheekh wuxuu ka wadayaa waa zamanka, yani waqti bay ku tusinaysaa wey, waa mid waqti ku tusinayso, waqti loo nisbeeyo weeye. Masderna waa ku tusinaysaahoo ficilka ay gashaaho masder baa laga dhalaalinayaa, iska ilaali marka weeyaan. Marka maadu marka laba marka macnay wadataa, marka laba arrimood wadataa. Kow waa masdariyatunoo waabay tahaba weeye, asli ahaan bay masdare u taha weeye. Darfiyatuna weeyo, waxay macnaha isheeg wakiil ka tahay, naa'ib ka tahayo, waqti bay naa'ib ka tahay bay dhan, waqti bay naa'ib ka tahay. Marka iyadu waqti ma naftirkeeda ma ahan bayna waqti inay macnaha isheeg ku tusinaysee, ee waqti bay naa'ib ka tahay la yidhi, waqti bay naa'ib ka tahay. Iyadu hadday waqti ku tusiso waxay yidhaahdeen macnaheedu wuxuu noqonayaa ismiya noqonaysaa, ilaa iyada naftirkeeda darfiya noqonaysa wey. Ila waxaan iriyo.
Darfu zamaanku min alasmaa buu ka mid yahay weeye, iska jir. Laakiin markasta mutacalliq markuu leeyahay ay marka maxaan leenahayo ma haddaan idhahna buu yiri maada tano iyada nafta wakti ku tus ama mudda ku tusisayo isim bay noqon lahayd bay dheheen, laakiin kuma tusinaysee bedel bay ka tahay, le naa'ib bay ka tahay. Maxay ku tusinaysaa? Laakiin asal ahaanta masdariyadana waa ku tusinaysaa asaalatan, darfiyadana iyo zamanimadana waa ku tusinaysaa niyaabatan wey marka weeyaan. Marka saasaa la yidhaha weli marka hala yaabin, marka waxba hala yaabin. Masdariyatun darfiyatun wey oo markaad soo marayseen kaana iyo akhawaadkeeda maxaa soo barateen? Waxaa soo barateenu daama marka la joogo shardi bay leedahaa la yidhi, waa inay gashaahi maa oo masdariyatun darfiyatun inay gashaa la rabaa wey. Waa masdariyo waana darfiyo wey, masdariya darfiyo wey. Marka iska jir marka maadaama marka daama marka lagu hadlayey oo leeyahay kaana akhawaadkeeda laga hadlayayo, maadaama iyo bariixa iyo fati'a iyo kada marka la sheekeynayo, maadaama keliga daamada tanu waa inay gashaa baa layidhi si u camal fasho camal laysa maa inay gasho weeye oo darfiyatun zamani darfiyatun masdariyatun ah weeyaan. Darfiya waxa waa zamani laga wadaa, waa zamaniyatun masdariyatun wey marka weeyaan inay gashaa la rabaa wey. Ahay marka fiiri maxaad leedahayo wadalika naxwu qowlihi tacaala uu yiri weeye. Marka meeshan fiiriyaa waxay yidhaahdeenu zamaniya marka leeyahay, hadda waa midaan soo sheegna wey. Zamaniya marka la yidhaahdo waxa weeye naa'ib bay ka tahay zaman baa laga wadaa wey, laa bidaatiha marka ma ahan. Haddii la masdariyana maxaa la yidhi? Waaba saasba, waa xaraf masdar wey, masdar bay ficilka ka dambeeyaahi masdar baa laga dhigaya soo maaha. Marka maadaama marka daama wata marka wadalika naxwu qowlihi tacaala maa dumtu xayan wey, maa dumtu xaya ay muddata dawaamii xayan wey, muddata dawaamii xayan weeyaan. Waadhas marka la ciraabayo maxaa ka horreeya? Maa dumtu xayan wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wey, maa dumtu xayan rabbigay wuxuu ii dardaarmay salaadii iyo zakadii ii dardaarmay in allaala intaan noolahay, waqti allaala waqtigaa noolahay, waqtigaas aad maqlayso, zaman allaala zamankaa noolahay, zamankaas aad maqlaysid, waqtiga aad maqlaysid, inta aad maqlaysid weeyaan midda la leeyahay naa'ibay ka tahay oo waxaa ku tusinaysa maadatan. Masdariyana weeyo daamada ta naftirkeeda masdar loo xawilaya. Markaasaa waxaa ka soo baxayo muddata oo waqt oo waqtiga ay niy macnaha isheeg ay ka ahayd waxa weeyaan muxuu ahaa sihayaha macnaha isheeg ay matalaysa wey, waa macnaha waa naa'ib bay ka tahay wey, naa'ib bay ka tahay dhaheen. Mudda iyo daama oo ay gashay oo laleeyahayo daama ha loo bedelo markaanu masdar wey, dawaam ay noqoto marka weeye, dawaam alyahay marka weeye. Marka muddata dawaami lamaa dumtu tu'daasi ayaa ya'daa soo dambetelaysaa wey. Ile marka la faslaxay waxa weeyaan maa masdariyatun dharfiyatun baad leedahay ama zamaniyatun. Dumtuna maxaad leedahayo? Dum keligeedu waa ficlun maadin naaqisun. Kadibna maxaad leedahayo? Ficilka maadiga naaqiska waa min akhawaati kaana wey. Kaana iyo akhawaadkeeda maxaa lagu yiqiinay? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara wey. Tu'daasina maxay noqonaysaa? Damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali rafcin ismu daama wey. Xayanna waa khabaru daama mansuub wey. Marka fiiri tu'daasi mabniyun cala adami fi maxali rafcin ismu daama, ila daama tarfacu lisma wey wa tansibu alkhabara, khabarkiina waa nasbisan, waa xayan wey, xayan wey. Kadibna muddata a meesha ka soo baxda marka muddata dawaami xayan. Fiiriya hadda muddata dawaami xayan aad caraabaysaa maalan wawsaanii bisalaati wazakaati muddata dawaami xayan aa soo baxda horta macnihiisa soo baxda ya. Markaasaa adoo yiri marka weeye wawsaanii bisalaati wazakaati waqta ama zamana dawaami ama muddata dawaami, yani ma intaan aan ahay weeye ya xayan mid nool, inta aan ahay mid nool weeye. Macnuhu waa saas marka intaan noolahayo Iga tegi mayso wey waajibaadkaas in la dardaarmo wey. Waa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wey. Idan muddata maadaama ay isu bedeshay hadda macnaa ishaa darf zamaani iyo darfu zamaan hore usoo qaadatay, jaaru majruur darfu zamaanku inay meel ku tacalluqaan wey. Hadhowta macnaha ka horreeya fiirinaysa marka wey. Hadhi marka culamadu wa awsaani bay ku macnaha bay ku tacalluqaysaa. Ilaah waa uu ii dardaarmay weeye oo wuu ii amray oo kale markaan wey. Ya inaan saas sameeyo buu amrayo. Goormu macnaha goormuu amray wey, waqti xadida male wey. Dardaarankaasi amarkaasi wuxuu soconayaa muddata dawaami xayan, inta aan ahay mid nool wey. Anugu waa saaf Soomaaliga, inta aan ahay dawaami marka aan ahay wey. Ya muddan waa waqtiga wey, inta aan ahay yani xayan mid nool wey. Marka saasaa ku tegeysaa marka wey. Marka tan hore usoo baratee, marka waxba ha u qaadanin wax cusub, ha u qaadanin marka weeyaan, ha u qaadanin wax cusub marka wey. Waa tii aad ku soo qaadatay daama markaa soo maraysa wey, kaanay akhwaadkeeda wey. Oo lagu dhihi jiraa maa masdariya darfiya inay ka hormartaa la rabaa, saas weeyaan. Wuxuu yidhi marka walkhahay waraabicu midka afaraadna waxaa weeye kaafatun, maadu wejigeeda afaraadi kaafatun mid reebaysa weeye. Oo maxay reebaysaa? Alcaamila meeshan ka go'an wey, ama lilcaamili, caamilka bay u diideysaa can ilcamali, camalkii inuu camal falo bay u diideysaa waaye. Oo waa taqaan hadde meesha tan caamil iyo macmuul baa taqiineen soo maaha. Caamilku waxa weeye waxa keenaya isimkanu inuu kor dhigmo oo macnaha isheeg oo marfuuc noqdo, macnaha isheeg inuu godno, macnaha inuu kor dhigmo hadda Soomaali waxa leeyahay mataqaana waa nasbada, inuu nasboobo iyo inuu rafcoobo, macnaha godniin uu galo iyo inuu hoos dhigmo, waxa keenay baa caamil la yidhaha. Asagaan markuu meesha uu joogana macmuul buu ku yahay, waa kii lagu camal fala wey. Jaaa zaydun, jaaa waa caamil, zayduna waa macmuul wey. Macmuulkaasi marka waa marfuuc wey. Ilaa jaa waxay u baahan tahayo macmuul miday ku camal fasho laakiin godan. Ra'aytu zaydan ama ra'aa camrun zaydan, camran iyo zaydan labadiba laba macmuul wey. Yaa ku camal falay? Ra'aa baa ku camal fasho wey. Marartu bizaydin, zaydin macmuul wey. Aw caamilku ba'di weeyaan, ba'di weeyaan. Hadda marka wuxuu ku leeyahayo kaafadu macnaheedu waxa weeye jaaa zaydun, meeshii jaaa zaydun ku camal fali laheed baa leeyahay jaaa waxbaan hor istaagay baa waxaa loo diiday in zaydun ay guddo. Mithalaan ka wada hadda, laakiin jaa ma gelinaysa arrintan, arrin kale waa hadda arrintii wey. Caamilkii iyo macmuulkii baa la kala hor istaaga wey, waa saas weeyaan. Markaasa waxaa leeyahay jaa'adii mithaal ahaan waxaan camal falin oo kale laga dhiga wey. Ra'aytu waxaan camal falin oo kale laga dhiga wey. Bizaydin ba'dii waxaan camal falin laga dhigayo wey. Oo maxaa u diiday? Xaraf baa meeshan soo dhawaa weyn, wallahi shak haddaad tahay isu gudba lo isu gudba, kaasaa kala celinaya marka weeyaan. Markaasuu leeyahay kaafatun weeye midda waxa weeyaan wejiga afaraadi, kaafatun waa mid reebaysa oo mancinaysa, caamilka bay u diideysaa weeye can ilcamali, camalkii inuu camal falo oo macmuulkii uu ku camal falayey bay u diideysaa inuu ku camal falo weeye. Wa hiya midaasi oo kaafada la leeyahana halaathatu aqsaamin waaye, saddex qaybood bay noqonaysaa, saddex qaybood bay noqonaysaa. Kow, kaafatun mid reebaysa weeye, waa qaybta koowaad, alqism alawal weeye. Kaafatun waa mid reebaysa weeye oo caamilkii bay u diideysaa. Caamilka waa qadaraysa iska jiraa si aad u fahanto. Waxa la reebaya, waxa laga reebayaa caamilkii baa wax loo diidaya marka wey. Oo maxaa loo diidayaa? Can camali rafci, rafco iyo godniin inuu rafco sameeyo baa laga hor istaagaysa, la kuu diiday. War iga wareegniyo, anugu haddaan galo macmuulka kani waa marfuuc buu ahaan lahay. Markaas le maya, macmuulkaas iskii ha u shaqaysta wey, shaqaysta macnaha si u taallaa wuxuu samaynaya, laakiin adiga aniga adigan baa dagaalamayna wey, kuu diidan camal fashid wey. Marka in caamilka kanu rafcoobo buu u diideysaa wey. Wadaalikana ka qowli shaaciri uu yiri weeye ahay qalamaa wisaalun calaa tuuli suduudi yaduumu. Marka kelimadan kaafada la yidhaahdo min baab alfaa'ida wax badan baad arki doontaan kaafadatan iyo marka laba qowlba haddaad aragtaan hala yaabina. Naxwoleydu ma ogtahay waa iska faakahaystaan wey, markaas bay marba wax iska sheegaan marka qaarkood weye, laakiin wax la iska fahmi karo wey. Marka qaarkood waxaa arkaysaa maa keligeedo ninku leeyahayo Kaafatun makfuufa. War hadda ma kaafatun makfuuf kow, marna midka ay gashay hadda inamaa uu ku leeyahay kaafatun makfuufa, marna wuxuu ku leeyahayo maa keligeedu kaafatun makfuufa. Oo maxaad ka wadaa? Ama kaafun makfuuf uu ku leeyahay marka qaarkood. Marka isma diidana. Waxay yidhaha haddaad aragtid marka maa keligeed, horta asalku waa maxay? Labada haddii la isla sheego, hadda qallama inamaa aad tiri, markaasa markuu ciraab wuxuu ku leeyahayo kaafatun makfuufa, si kugu soo koobo. Kaafa marka maxaa laga wadaahay? Maadabaa kaafa ahi oo diiday in midka ka horeeyahay uu camal falo, oo hadduu rafca ku camal falayan rafcay u diidan tahay, hadduu nasbe ku camal fali lahaana mansuub ka dhigi lahaana u diidan tahay, hadduu hoos dhigi lahaana u diidan tahay wey. Marka kaafa waa diido, saas laga wadaa, waa reebta wey. Maadaa marka reebtaa marka weeyaan. Wa makfuufana waa midka ay gasho wey, ila hadda la isla sheegay kay gashayo qalla ahi ama kathura ahi ama daala ahi ama ina ahi ama leyta ahi ama lacalla ahi, waxaa leeyahay wixii kaasaa makfuuf marka wey, kaasaa makfuufa ama makfuuf la leeyahay, waa ka wax loo diiday wey, kaasaa wax loo diiday marka wey. Marka kaafatu waa diido iyo loo diido wey haddii la isku sheegay labadooda. Haddii maada keligeed kaafa makfuufa la yidhaha, waxaa laga wadaa bay dheheen kaafa weeyo ayadaa wax diiday, makfuufana weeyo ayada naftirkeeda baan camal falaynin marka meeshaan la joogo wey. Oo wixii kala soo baratay maa soo soomada ban marka ka noqoto waxa weeyaa naafiya ama wax kala noqoto, macaanidii kale maadu ay lahaan jirtay maantay ma wadata wey, oo ida naftirkeeda laga loo diido wey inay camal fasho weeyo, camal fali mayso, caraba u diido wey. Laakiin sida qowlka loo badan yahay inta badani kaafa wa makfuufa waxaa la isticmaalaa marka labada kelimo isla socdaan, oo kaafada tii wax diiday iyo kii loo diiday markay wada socdaan baa lagu soo koobaa kaafa wa makfuufa wey. Marka hala yaa marka weeyaan saas weeyaan. Wuxuu yidhi waraabicu midka afaraadna kaafatun weeye, waa mid reebaysa weeye, ama diideysa caamilkii u can camali, wahiya halaathatu aqsaamin, qaybo oo saddex ah weeye. Alawal midka koowaadi kaafatun weeye, ahay kaafatun mid reebaysa weeye, oo maxnaa yay reebaysaa? Caamilkii bay ka reebaysaa can ilcamali, waxaa weeyaan inuu can camali rafci dhe, rafca inuu ku camal falo bay u diideysaa wey. Meeshaana waxaa laga wadaa buu yiri waa faacilka una imaan doontaa, ille waa meelo khaasa hadda kuu sheegi doonya ay geli doonta wey. Wadaalikana ka qowlihi weeye, qowlihi uu yidhi nin la yidhaha wahuwa almaraar dhehen, maraarkaasu ninkan bifatxi kada calaa kulli xaal nin waxa weeyaan gabigan tirsho weeye baa maraarka la dhihi jiray buy. Ninkaasaa wuxuu yidhi yukhaatibu isagoo la warramaya, waxa weeyaan yukhaatibu waxa weeyaan isagoo nafsadiisii la warramaya weeye ahay. Marka wuxuu leeyahay yukhaatibu imra'atan wey, haweeney buu la hadlaya, haweeney yukhaatibu imra'atan wey, cafwan haweeney buu la hadlaya, yukhaatibu imra'atan haweeney buu la hadlayaa marka weeyaan. Oo muxuu leeyahay marka haweeney? Wuxuu ku leeyahay waqalamaa wisaalun cala tuuli suduudi yaduumu uu leeyahay. Marka ninkan waxay ku leeyihiin gabadhan buu wuxuu leeyahay markay jeclaada, marka haddana wuxuu leeyahay war jacaylkanu xilligiisii maba la jooga weeye, saas weeyaan. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Iyadu waa ku goynaysaa jacaylka hal dhinac ka socdaahi yaa ma ansaxayuu leeyahay wey, labada daraf haddaanu ka soconi meel buu leeyahay weeye. Markaasuu leeyahay sadadti gabadhii waad jeesatay buu leeyahay, fa adwalti suduuda, waa fa adwalti waana dheeraysay asuduuda jeesashadii aad jeesanaysay. Iska jiryaa haddii suduud la yidhaahdo markan waa kii laazimkaha, ile sadda waxaa safiga ku soo barateeno labu noqdaa. Sadda waxa weye mutacaddi oo maxaa mudaacaf mutacadiya wey, yasuddu buu ku imaanaya. Markay sadda mafcuul buu qaadana marka weeyaan. Markan yasuduuna annaasa leedahay, yasuduuna annaasa, yasuduuna annaasa, dadkii bay ka jeedinayaan. Laakiin haddii la yidhaha midda jeesashada ah wuu jeestay ihi, yasidu iyo yasuddu ay ku timaadaa, laakiin masdarkeedu waa suduud wey. Suduud haddaa aragtido waa jeesashadii qofkaa jeestay markaan, ee cid kale ma aanu jeedin, isagaa jeestay, waa suduud markay tahay wey. Laakiin saddan wey markay tahay maxaa ay sheeg midda mutacadigaa wey ahay. Marka waa kii dhahay ma ogtahay Faclun maqiisulmucadda may ahayd laamiim ku dhahayay faclun wuxuu ku leeyahayo markay facalo tahayo asalka faclun waa maqiisulmucadda bilmasdarkaasi. Qatala yaqtulu qatlan baad leedahay, qatlan baad leedahay, daraba yadribu darban baad leedahay, sada yasudu saddan baad leedahay. Haddii kalena waxa asalku waxa weeye inuu fucuul yahay oo khuruuj oo kale wey, kharaja khuruujan, saas ala wax badan buu leeyahay. Laakiin kelmaddan la yidhaahdaahi saas ihi oo fucuul taasi asalku waxa weeyaan faculo iyo facilo laazimkeeda iyo kuwaasa u badan wey, iyo faciil iyo muxuu aha fay iyo muxuu aha faycilin iyo kuwaas waxa u badan waxa laazimka ah, laazimka u badan wey, wixii macnaha laazimka wuxuu leeyahay qaab gooniya inta badan saas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay sadadtii gabaryahay waad jeesatay, adigaa jeesta wey. Fa adwalti suduuda, jeesashada aad jeesatana waad dheeraysa wey. Waxa weeyaan maba tixgelinba, qof baa ku jecelba wey. Waqalamaa wisaalu, markaasuu yiri waqalamaa, marka waxaa yar yaduumu inuu intuu dawaamo wisaalun wey, xiriir intuu dawaamo, xiriir intuu dawaamo, xiriirkaas inuu dawaamo, xiriirkaasoo waxa weeyaan ay calaa tuuli suduudi weeyaan, calaa tuuli suduudi, yani jeesanaasho aad u dheer dusheedii inuu markaas xiriir iyo jacayl uu sii socdaahu suurtagal noqon maysa waaye weeyaan. Ama hala kala tago si toosa halaysu macasalaameeyo wuu leey, amase hadda si toosa waxa weeyaan wax laysula wada wey. Sadati marka hadda meesha fiiriyaa qalamaa waxay dhaheen see loo craabaya, waxay dhaheen qalla qalla markaad isku daro fiiriyaa qallama kaafatun makfuufa bis, intaasaa culimada qaarkood ku koobayaan qalla kaafatun makfuufa. Laakiin markaan rabo inaan dheereeyo waxaan leeyahay qalla waa ficlun maadin mabniy cala alfatxi laa maxalla lahu min icraab weeye, qalla wey. Maana maxaan leeyahay marka sheikhu asaa kuu craabay yaana degdeginba. Faqalla kelimadan qalla buu yidhi ficlun ficil weeye, oo ficilka muxuu yahay? Ficilkaasuna waa ficlun maadin weeye, laa maxal min icraab marka leeyahay. Maadaasna maxaad leedahay? Kaafatun can dalabi alfaacil weeyaan. Marka kaafatun baad marka wamaana kaafatun waana xarfi weeyaan, waa kaafatun weeye, maana mabniyatun cala asukuuni laa maxal micraab wey, ila waa xaraf iska jiryaa markan wey. Waxa weeyaan markan waxa weeyaan iska jir maada tan marka waa maxayo? Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen oo ka cabireeno ma waxa weeyaan maadatan iyada ahi waxay dhahaan waa zaa'ida, oo ragga qawaamiista qaarkood waxay ku leeyihiin maa takunu zaa'idatan, waana laba nooc buu leeyahy markay zaa'ida tahay, kaafatun wagayru kaafa weeyaan buu leeyahay. Kaafaduna waxay dhahaan waa ziyaado, laakiin waxay dhahaan mar kastana ogow yaa ziyaadadaasi awood bay leedahayo litaqwiyati iyo lita'kiid baa loo keenaa, warkay sii xoojisaa wey. Marka qalama waxaa yar buu leeyahay, waxaa yar yaduumu inuu dawaamo buu leeyahay, qalamaa yaduum qalamaa wisaalun. Marka kelimada waxay dhahen wisaalun, see loo craa wisaalun? Waxay dhahen wisaalun taasi saa kuu sheega iska daa, maxaan u dedegayaaba. Wuxuu leeyahay marka kaafatun waa can dalab alficli wey, wisaalunna waa faacilun bificlin maxduufin wey, waa faacilo bificlin maxduufin wey, ficil maxduufihi ayay faacil u tahay weeye, waa faacilun lificlin maxduuf wey, ficil maxduuf, ficilkaasoo maxduuf mid la gooye ah bay faacil u tahay, ficilkaasoo yufasiruhu uu fasirayo alficlu ficilkiibaa fasiraya ficilkii almadkuuru ee la sheegay, wahuwa midkaa la sheegana waxaa weeye yaduumu, yaduumudaas way ku leeyahay. Muxuu saasuu leeyahay sheikhu? Walaa yakuunu ma ahaanayo buri wisaalun, wisaal ma ahaanayo mubtada'an, mubtada ma ahaanayo iska jir, wisaalun waa ismu kaana wey, mubtada'na waa khabaru kaana iska jiryaa. Walaa yakuunu wisaalun, wisaalun kelmaddaa ahi ma ahaanayso mubtada'an, mubtada ma ahaanayso sida rag akhyaar yidhaahdeen wey. Maxaa yeelay buri sheikhu oo mubtada loo dhehayno? Liana alficla almakfuufa, liana alficla ficilkii almakfuufa ee laga manciyo loo diiday inuu camal falo, laa yadkhulu ma galo ficilkaasu ilaa cala aljumlati alficliyati weeye. Jumle inuu galo maaha, jumladaasoo ficliyata ficil nisba wey, jumle ficil ka bilaabanaysa ayuu gelayaa wey. Jumla ismiya marka ma galo wey. Jumla ismiya maxay dhahi jirnay? Haddii magaca lagu bilaabana waa ismiya wey, Haddii ficil lagu bilaabana waa ficliyo wey. Hadda marka haddii la yidhaha saasi oo alficlu almakfuuf, liana alficla almakfuuf, ficilka laga reebay camalfalku, laa yadkhulu ma gelayo ilaa cala aljumali, ilaa jumlooyinkii maahee, jumlooyinkii alficliyati ee ficilka loo nisbeeyey, jumla ficil ka bilaabatuu gelayaa. Mar hadday saas ay tahay marka waxaan leeyahay wuli marka wisaaluntanu marka waa isim wey. Qallana maxaan ku heshiinay? Qalla maa iyo kathura maa iyo suu noo sheegi doono iyo daala maa ay tahay iyo wuxuu ku leeyahayo waa inay gashaa ficil mudaaric. Ficilkii mudaaric marka aawey asalku waxay marka waa inuu sariixan yahay, inuu sariix yahay. Midkanoo kale waxay leeyahay culimada qaarkoodii daruuro shicriyaad keentay ku leeyihin, gabayga sababtiis baa keena wey. Walihada waxay dhaheen culimada Siibawihi ragga waxa laga soo naqliyo waxa muxuu ahaa ragga ka culimada cafan naxwooleeda qaarkood yajibu an takuuna jumlad ficli markay waa sariixatan oo madkuuran ficluhaa, ficilkeeda waa in la sheegaa wey, ilaa fi daruurati kalbeyti. Waa maxay? Sida beytkan oo kale wey, kama fi hada albeyt. Beytka culimada qaar bayna daruura, qaar waxay may daruura maahe, isagoo la sheegay ka dhigan tahay. Sababtu waa maxayo? Ficilkan jooga ayaa fasiraya midkaas weeye maqan wey. Marka iyadoo la sheegay ayay ka dhigan tahay wey. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, ay wain istajaaraka axadu min ida samaa nshaqat, ay ida nshaqat isamaa nshaqat. Wuxuu ku leeyahay marka inshaqat iyo midkan joogaa sheegaya midka maqan, isagoo jooga marka dhigan tahay wey, mufasirkaa jooga marka wey. Sidaa darteedii Imaam Ibn Hishaam warba iskuma kalifinba, wisaaluntani ficilkeedii waa qadaran yahay weeye, waana go'an yahay weeye, waxaana inuu go'an yahay waa iska caddahayo, kan joogo yaduumu ihi baa ku tusinaya wey. Oo wuxuu le wisaalun faacilun bificlin maxduufin, wa faacilun wey oo lificlin oo bificlin maxduufin wey, ficil maxduufa buu faacil u yahay wey. Ficilkaasoo maxduufin la gooye wey, waa ficil la xadfay, waa go'an yahay, waa la gooye wey. Ficilkaasoo yufasiruhu uu fasirayo alficlu ficilkii almadkuuru ee la sheegay, kii la sheegay baa fasiraya. Wa huwa midkaa la sheegaan almadkuurku yaduumu marka wey, yaduumu marka wey. Waqalamaa yaduumu wisaalun calaa tuuli suduudi marka wey. Yaduumudaas dambana waa jumla mufasiratu laa maxala micraabi wey. Saas marka leedahay wey. Walaa yakuunu wisaalun, wisaaluna ma ahaanayo mubtada'an ma ahaanayo. Maxaa dhaca sheikhow? Lianna alficla ficilkii almakfuufa ee la reebay inuu camal falo loo diidayo laa yadkhulu geli maayo ilaa cala aljumlati alficliyati, jumladii ficilka loo nisbeeyey taas buu gelayaa wey. Saas weeyaan. Markaasuu marka ku faa'iideeyey walam takufa ma aanay reebinu maa kelmaddaa maada la yidhaah kaafa ma aanay noqon wey, oo ma aanay reebin min alafcaali afcaashii xaggeeda ma aanay ka reebin inay ku camal falaan camalkii rafcada faacilka ahaa, ilaa qalla, ilaa isimka, ilaa ficilkaa qalla la yidhaah iyo wadaala la yidhaah iyo wakathura la yidhaah wey. Marka waxay yidhahdeen qalla iyo daala iyo kathura saddexdaas ficil bay kaafadaasi ka reebtaa weeye inay camalkii rafcada ay camal falaan weeye. Kaafatun can alcamal wey thalaatha alawalu kaafatun can camali rafci weeye. Marka camal rafci u diiday, waxay u diidaan yidhi saddexdaas ficil waaye, qalla wadaala iyo wakathura wey. Waxaa marka isweydiin leh oo maxay diiday, maxay diiday horta, maxay diiday? Aawe faacilki horta, aawe faacilki? Waxay yidhahdeen afcaashan saddexdaa faacil ma leh, saas weye. Marka rafcada u diidaba bilaa faacil baan ka dhigay tir maanta. Marka qowlka waxay dhaheen raajix ahay saddexdan ficili waa saddexda ficil la yidhaha bilaa faacil la yidhahdaa, ilan ficilku waanu faacil yeeshaa. Saddexdan ficilo waa bilaa faacil baa la yiri waaye. Ahay marka sheekh hadda hoos wuxuu ku leeyahay fain qulta ayna faacilu qallama qultu laa faacila lahu buuri, wax faacila maba laba. Ahay saasaan ku leeyahay buuri. Ahay haddaad igu tiraa ku yihi alficlu laabudda lahu min ficlin, waxaan ku leeyahayo waa sax buu leeyahay, anigu saasaan ku leeyahay, laakiin waxaan ka soo reebaya, waxaan ku leeyahayo ficil kastaaba waa inuu heliyaa faacil weyo, taasaa waajib noqonaysa weeyo, taasaa la yaqaanaa wey. Laakiin waxaan leeyahayo waan ka soo reebayaahay yaa midkan la yidhahdo alficlu almakfuuf, ficilkan loo diiday oo qalla iyo kathura iyo daala wey. Waxay dhaheen marka culimo waxa loogu diiday, waxay yidhaahdeen waxay shabahaan bay horta ruba, rubbay shabahaan bay dheheen. Rubadii hadda ogow waa ruba dhihi jireen ogow, Oo shabiihu xarafka ahaa oo dhihi jireenu waa shabiihun bizaa'id, horena soo martay shabiihun bizaa'id oo macno un bay leedahay, laakiin xagga waxa weeyaan ciraabta waxay yidhaahdeenu wixii ka dambeeya waxay leeyihiin waa mubtada baa leeyahay, soo xataa jaran baa leeyahay, waa jaran yahay laakiin waa mubtada. Horaan soo marnay. Calaa kulli xaal wuxuu rubada wuxuu u matalayahay fi dilaalati bay dheh cala alqilati aw alkathrati dheh, kathra amase waa maxay ama badnaani bu ruba labadaas ruba marna wax badan buu ruba badanaa ama ruba yaraa alay dheh, ruba badanaa wa ruba yaraa. Hadba macnaha meesha ay joogto ayaa laga qaadanaya marka wey ruba badanaa, ruba yaraa. Marka yaraan iyo badnaan labada waxa laga qaadanaya meesha ku jirta macaanideeda weya. Haddii meeshay ku jirtaana wax yaraan u dhacay taana ruba yaraan badana yaraa yaraa leeyahay, hadday badan taana badanaa leeyahay. Hadda saddexdan waxay dhaheen ficilo qallana waa ruba midda yaraanta ku tusinaysa wey, daala iyo kathura midii badnaanta ku tusinaysa wey. Daala maa saas inuu dheeraada laga yaaba baa la arkaa wey, wa kathura maa inuu bataa la arkaa wey. Kadibna waxba ma ku camal falaya weeyaan, waxba ma ku camal falaya weeye, saas weeye. Kathura maa facalta alyiro, kathura maa facalta, kathura maa facalta alyiro. Marka kathura maa facalta, daala maa facalta ale, daala maa facalta. Marka haddii daala maa facalta wax badan aad samaysana, hadda waxa weeyaan waaba may waxaan ka wada ruba maantan daala maadane rubadii qaybtii badneed wey, kathura maa rubatii badneed wey, qalla maa rubatii yareed wey, qalla maa facaltu aan iri kare, qalla maa facaltu hada alficla iri, kathura maa facaltu hada alficla baan, daala maa facaltu hada alficla baan. Marka mar waa badan yahay markaad tiraahdo kathuree daala aad gelisid, markaad qalle gelisidna waa uu yar yahay waaye. Markaasna isku ciraabti wey, kathura waa ficil maadi weeye, waa makfuuf weeye, ka loo diida camalka weeye. Maadaas maxaa leeyahay? Waa kaafatun weeye, mabniyatu cala sukun lahi maxal micraab waad leedahay weeye. Ma facaltana, facalta de waa saas weeyaan, facalta ficil maadi mabniyu cala sukuun litisaalihi bidamiir rafci mutaxarik weeye. Ta'daasna waa damiirun mutasil mabniyu cala fatxi fi maxalli rafcin faacil weeye. Kadaana waxa wuxuu ku wadaad waxa weye mafcuulka weye, qal maa facalta hada alficl mafcuulka weye. Markaasina kadib marka maxaad leedahay? Kathura ayna faacilu, faacil ma laha la yidhi, oo maxaa faacil u diiday? Makfuufa la yidhi, waa loo diida, waa loo diida la yidhaha, makfuufa loo diiday, mid loo diiday wey, waa loo diiday. Oo yaa u diidana? Kaafa jirta, maadaasaa kaafa le u diiday, diiddo wey. Marka maadu kaafada waa diiday, waa tii diidaysa wey. Marka taasi qalla iyo kathura iyo daala waxaa loo diiday inay ku camal falaan rafco. Kow waa qaybti koowaad. Qaybta labaadna iyo wakaafatun weeye, maa oo kaafo reebaysa waaye can ilficli wey, can camali nasbi, oo maxay caamilka baad marka leeyahay kaafatun lilcaamil, caamilka ba u diideysaa marka wey, can camali nasbi waalrafci, rafco iyo nasbo inuu camal falo buu u diideysaa weeye. Oo caamilkaasi baa labadii camal fala soo maa, halkaa caamil baa wuxuu u baahnaa faacil iyo wuxuu u baahnaa iyo waxaan ka wadaa marfuuc, mid rafcisan iyo mid nasbisan buu u baahnaa wey. Hadda markaan ku fiiriya ra'aa zaydun camran, hadda ra'aa caamilkaasu wuxuu u baahan yahay mid godan iyo mid kor dhigan soo maha, laakiin hadda ma aha tan ra'aytu maad ma geli karta meeshaas hadda, laakiin mithalaan baan ka wadaa. Ra'aytu hadda ra'aa wuxuu u baahan yahay laba shay uu ku camal falo, faacil mid wax sameeyey oo uu godo iyo mid lagu sameeyey wey. Daraba zaydun camran, daraba waxaa leeyahay laba shay u baahan tahay, waa mid wax dilay iyo mid la dila wey. Kan wax dilayna waa godan yahay, kan la dilayna waa kor dhigan yahay soo maha. Markaasaa leeyahay daraba waa caamil ku camal falaya laba shay, midna waa marfuuc oo waa faacilkeeda, midna waa mansuub oo mafcuulkeeda, soo dhihi mayn. Kana waa mid sidoo kale ah wey, oo laakiin maa ay ka adag tahay wey. Dhegeyse marka saa kuu sheegay. Marka wuxuu leeyahay wadaalika kaasina maca ina, ina mac ina weeye, oo ama fi ina kale wey, ina oo kale macda macna fi oo kale, wadaalika fi ina wey, ama maca ina, ina weeye maceeda hadduu macnaha la helo wey, maadi kaafadii ina iyo wa akhawaatihaa iyo walaalaheed wey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye, inama allaahu ilaahun waaxidun wey, inama allaahu ilaahun waaxid wey. Culamada waxay ku leeyihiin meesha tan hadduu arki jirtayo Meesha adawaat alxasri, adawaat qasri baa ku jira, xasri baa ku jira, waxbaa wax lagu koobaya oo aan meel kale la aadin wey. Waxay ku leeyihin culamada qaarkoodii inamaada tani markay kaafada tani ku jirtaahi waxay la macno tahay dheh culamada qaarkoodu min baab waxay dhihi jireen damiirka shaniga, bimansilati damiiri shani bay dhihi jireen fi tafkhiimi walibhaam, oo arrin weyn baa la idin sheegayaa wey. Inamaa arrin weyn baa la idin sheegaya, oo muxuu yahay arrinka weynu? Intaan damaa fasiraysa dhehe marka waljumlatu bacdahu mufasiratu lahu marka wey, wa mukhbarun biha canhu baa leeyahay marka kaasaa looga warramaya. Oo maxaa leeyahay? Inamaa wax weyn, arrin weyn baa la idin sheegaya wey. Oo muxuu arrinka weyn la idin sheegaya? Allahu alle ilaahun macbuud weeye, macbuudkaas waxidun oo keliya, mid labeeya ma jira weye marka wey, kaasaa la idin sheegay marka wey. Laakiin waxay culimadu warkaasi waa laga fiican yahay. Waxay yidhahdeen inada tan keligeed baa horta waa taqaanaano xarfu tawkiid buu ahaan jirta soo maaha, maadatana waa lagu sii adkeeyey, ilan waa waxa ziyaadada tan iyada ahu si noo imaan doontaahu. Sheekh wuxuu leeyahay sila in la yidhaahdo tawkiid baa fiican la yidhahdo, oo aan la dhihin waa ziyaada la dhihin, si noo imaan doonta. Marka maadatan iyada aho kaafada ahi waxaan yidhi waa nooc min aziyaada ah wey, laakiin iyada waxa weeye macnaheedu waxa weeye ta'hiir bay leedahayo, ta'hiirkeedu waxa weeye inay waxa weeyaan isheeg waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waxbay diideysaa marka, waxay mancinaysaa wey, waxbay diideysaa wey, waxbay diideysaa wey. Marka waxay yidhahdeeno inamaa waxay dheheen waa min adawaat alxasri. Fiiriya inamaa hadda fiiri, ina maxay camal fali jirta Maxamuud haye? Ina maxay camal fali jirta? Sax, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Ina laba caamil, laba macmuul bay leedahay, ayadaa caamil ah. Macmuulka koowaad isimkeedu ahaa rafcu ahaa, macmuulkeeda labaad muxuu ahaa? Khabarkeeda. Oo muxuu ahaa asna khabarkeeduna? Mansuub buu ahaa, sax. Hadda wuxuu ku leeyahay marka kaafatun can camali الnasbi walrafci, in rafcu shu hormay ku ficnaad kaafa can camali rafci walnasbi, had sidii tan oo kale ila inay akhwaadkeedu waa maxay? Cafwan, nasbaha warniga fiican yahay, nasbada horeysa, nasbada horeysa. Marka kan koowaadi waa mansuub, ina allaha gafuuru raxiim adle soo maaha, ina zaydan qaa'imun, ina zaydan waa nasbo, qaa'imun ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, zaydanna maxaa leeyahayo? Waa ismu ina soo maaha, mansuub calaamatu nasbihi fatxatan fi aakhirihi. Ina zaydan qaa'imun, qaa'imunna waa goynta soo maaha, waa rafc, waa marfuuc wey. Waxaa leeyahay waa khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafcihi damatan fi aakhirihi. Maabaa timid markaas bay tiri khalaas anaa kaafa'ay. Maxay macnaheedu? Waa diidda wey. Ina waxaan kuu diiday bay leedahay inaad nasbana camal fashid ood isimkii aad nasbisid wey, rafcana inaad camal fashid oo khabarkii aad macnaha isheeg aad macnaha isheeg aad rafcisid baan kuu diidayaa labadiiba weeyaan. Idan kaafatun can camali nasbi oo ismu ina ahi iyo akhawaadkeedii wey, iyo wa camali rafci oo khabaru ina iyo akhawaadkeedii wey, taas bay diidda wey. Marka see loo craa marka wey ina waxaa leeyahay marka waa xarfun makfuuf, si hadda soo qalla ficlu makfuuf mahayn, xarfun xaraf weeyo makfuufun loo la diiday wey inuu camal falo wey. Laakiin waxaa asalka muxuu ahaa? Xarfu tawkiidin wa nasbi u ahaa, laakiin maanta laa camal lahu wey, camalkiisa mulqaa wey, waa makfuuf weeye. Ina hadda inana sida wax icraabaysaa waa xarfun mabniyu cala alfatxi laa maxalla min icraab wey, ilan xarafku asalku waa mabni, kula xarfin mustaxiqun lilbinaa wey, haddana laa maxalla min icraab wey. Maadana marka waxaan leeyahay waa kaafatun weeye mabniyatun cala asukuun laa maxalla min icraab, idan waa xaraf kale idana wey. Allahu waa mubtada marka caza wajal, allahu waa mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiratun fi aakhirihi waaye. Ilaahuna waa khabarkii allahdaas wey, khabarkii allahdaas wey, khabarkii waxa weeyaan allahu. Waaxidun maxay noqonaysaa? Waa sifatun lililaah wey, waa sifatu marfuuc marfuuc wey, ilaahaasoo waaxidun oo keliya wey. Marka waxay yidhahdeen maxay faa'iideysaa? Waxay faa'iideynaysaa waa maxayo? In musnadkii musnad ilayhiga fiiriya, musnad ilayhiga waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen markii kelimadan ina ay ahaatay iyadu mid faa'iidaysay tawkiidka wey, oo maxay faa'iidaysay? In musnadka iyo musnadku ilayhiga waxa weeyaan la isu tiiriyo, la adkeeyo. Marka ina zaydan qaa'imun, qaa'imun waxay tahay maxay?
Waa musnad soo maa? Ila daa'iman isimku waa kan loo tiirinaya wixii dhacay wey. Qiyaamka ayaa sameeyey? Zayd baa sameeyey. Marka waxaa saal ogow, waxyaaba waxay dhihi jireen culimmaduna waa wax ugu fiicane isimka lagu garto wey. Ay waxa dhacay wixii sameeyey waa isim wey. Haddaan yidhi hadda qaama Zayd, miyaa istaagay? Zayd baa istaagay. Idan qiyaamkan meesha ka dhacayaahi waa musnad, waa kii la tiirinayey. Yaa loo tiirshay? Musnadu ilayhi waa faacil, waxa weeyaan waa Zayd wey. Idan Zayd waa isim wey, Zayd waa isim wey. Markaan ku yidhahdo marka ina Zaydan qaa'imun, saas bay yahay soo maha? Hadda waxay ku leeyihin ina oo markeeda hore awooddaas lahayd ayaa haddana waxaa sii galay ma oo ziyaadatu litawkiid, marka litaqwiyati watawkiid loo ziyaadsan wey, kadib marka sii xoojisa wey. Hadda inama marka la fasira waxay yidhahdaan wax kale maaha abadan, meel kale hala aadin weyaa. Inamaa wax kale maaha, arrinku waxa un weeye, wax kale maaha, wax un weeye, wax kale maaha yaa waaye dhan wey ku taalla. Ma fahanti? Wax kale marka ma aha. Ee ilaahnimadii baan waxaan ku koobaynaa oo aan ku qasrinayna oon ku xasrinayna Allah keligiis marka weeye. Hadda maxaana qiyaamkan inuu Zayd ina Zaydan qaa'im markaad tirahdo iyo Zaydun qaa'im waa labay kala tahay. Alsan ina Zaydan qaa'im qof qalbigiisu markaasi as leedahayo waa inkirsan yahay markaa loo isticmaalaya, ama ma inkirsanee xataa wax fog buu wax ka dhiganaya kasaa waa hub, anaa hubay, anaa huban wey, oo si huban ninka waa joogyaa wey. Ina Zaydan qaa'imun, ina Zaydun wasal, waa soo gaari, ina Zaydun musaafir, maada ina Zaydan musaafir. Safarkaas ayaa musnadu ilayhiga ayaa musnad ah. Yaa safarka loo tiirshay? Zayd. Markaas had marka inamaa irahdo inamaa Zaydun musafir, macnaheedu waa maxayo? Wax kale maba dhicin, cid kaloo safarta ma jirta wey. Waxa keliya safrayo waaba Zayd keliya marka wey. Waa si adkays marka saas weeyaan. Marka ilaahnimadaas baa waxaa lagu xaslinayaa Allah keligiis wey. Marka cid kale in la caabudaa cibaadadaas mutaysan kartahay maba jirto marka weeyaan. Marka inama khalaas waa kaafatun wa makfuufa, warku waa sahlan yahay. Hadhowta lacallama kaafatun wa makfuufa, laytama kaafatun wa makfuufa weeyaan, kaanama kaafatun wa makfuufa weeyaan. Khalaas, inaga akhwaadkeeda. Wuxuu yidhi marka wa kaafatun can camali ljari buu leeyahay, iyo wa kaafatun buu leeyahay wuri mid mid reebtayo can camali ljari buu leeyahay. Waa mid saddexaad wey. Maadi kaafatu mid reebi wey oo caamilkii bay u diideysaa can camali ljari, hoos dhig inuu camal falo bay u diideysaa wey. Oo kana waa maxay? Caamilkii xarfu jari, caamilkii wax jari lahaa waxaa leeyahay maanta kuu ogolaa maayo inaa wax jirtay ku leedahay. Oo maxaa u diiday? Maadaan anaa dhexda galay wey, waa diidan wey. Bal mithaalkaan fiirina marka wey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala waaye rubamaa yawaddu aladiina kafaruu wey, ama rubamaa. Marka rubamaa yawaddu aladiina, ruba ama ruba labada qara wey. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Hadda rub waxaan nidhi hadda ka hor taqliil iyo takhiir labadaba waa faa'iidaysa soo maaha? Hadda rubamaada waxaan culummadu labadiiba way faa'iiday kartaa wey. Culamada qaar waxay ku leeyihiin markan laga hadlaya waxaa weeye haddii aakhira la tago, maxaa rubamaa yawaddu aladiina wey, rubamaa waxaa badnaanaysa weeye yawaddu aladiina kuwa inay jeclaysanayaan kafaruu gaaloobayo low kaanuu muslimiina wey. Kownahum muslimiin lowda hore u soo baratay, lowda haddii wadda ay kadib dhacdaahi hore u soo baratay waa xarfu masdarin wey, saas weeyaan, hore u soo baratay. Marka rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, marka lowdaasi kaanada ay gashay marka kown ka dhig marka wey. Yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaysanayaan kafaruu gaaloobayo low kaanuu muslimiin, kownahum muslimiin. Hadda midkaasi lowdu iyo waxay gashana masderka laga dhalanayaahi waa yawaddu mafcuulkeeda hore soo martay. Yawaddu aladiina kafaruu kownahum muslimiin bay jeclaysanayaan wey, saas bay tamaninayaan. Waa goormay? Culamada qaar waxay leeyihiin aakhir haddii la tago weeyaan oo qof kasta wuxuu jeclaysanayahay gaalka ahayo waa inta hadduu muslim ahaan lahaa suu u badbaado wey, suu u badbaado. Culamada qaar waxay ku leeyihiin rubamaa waa yaraan bay faa'iidaynaysaa oo isla aakhiro wey. Hadda Jalaaleynka wuxuu leeyahay marmarka qaarkood cuquubada la ciqaabaya u diideysaba inayba hadlaan oo xusuustaanba yidhaahdaanba intay yidhahdaanba haddaan muslimiin ahaan lahaynba cuquubada la marsiinay wey. Laakiin ragga qaarkood waxay leeyihiin sida Naasir Sacdi oo kale ahi, Rubamaadan waxa weeye yaraanta tan lagu sheegayaa waxa weeyaan rubama horta waa badnaan buu leeyahay, waa badnaan buu leeyahay ahay. Oo markii hadhowtoo kale waxa weeye haddii la tago waxa weeyaan marka sakaraadku iyo dhibku uu soo waxaynayo ayaa macnaha ayaa qofkan dhib macnaha wuxuu jeclaysanayaan in badanoo ka mid ihi inay saas ay noqoto wey. Lakin akhir haddii la tago kulligooda tamaninay, kulligooda baa tamaninay. Calaa kulli xaal rubama hadda annaga waxaa naga khusay qaybta hadda caraabtan khusaysadda tafsiirku waa xilligiisa ilahay inaan gaarsiiyo. Rubama yawaddu aladiina kafaruu, rubama kaafatun wamakfuuf adleeda ama ruba waa xarfu jarin jaada, marka xarfu waa mabni cala alfatxi laa maxal min icraab ade. Maana maxay tahay? Waa kaafatun wey. Ruban maxay noqotay? Waa makfuuf, makfuufo wey, waa loo diiday. Oo maxay camal fala jirta? Hoos dhig. Hadda maanta waxaa leeyahay hoos dhig, marka waa loo diiday. Maxay camal fashaaba? Maadaasna anaga waa kaafatun wey, mabni cala sukuun laa maxalla min icraab wey. Kadibna yawaddu aladiina kafaruu saasa icraabays. Marka yawaddu waa ficlun mudaaric wey, aladiina waa faacilkeedu wey, kafaruuna jumladaasna maxay noqonaysaa weeyaan? Yawaddu aladiina kafaruu wey, kafaruudaasina waxa weeye hadda waxa weeyaan silatu lmawsuul aladiinadaas wey. Marka aladiina waa faacilu waxa weeye mabni waa ism mawsuul mabni cala alfatxi fi maxal rafcin faacil yawaddu weeyaan. Kafaruu maxay noqonaysaa? Waa ficla faacilo oo laa maxal micraab jumlatan iyada, sababto waa silatu lmawsuul wey, aladiina mawsuulkeedu wey, mawsuulkeedii siladuna waa wowdaas wey. Kafaruu ila wowda waxay noqonaysaa aladiina noqonaysaa wey. Iyo wa qowlihi uu yidhi ninka isaga wuxuu leeyahayo kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribah, madaaribah wuxuu leeyahayo ya madaaribuh, saas wey, saas wey, madaaribuh meel kale ku mashquulsanay, baarak allah fiik. Kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribah, madaaribuh, saas weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahayo nin baa wuxuu leeyahay nin buu malaha ammaanayey oo wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo hebel, ninka la yidhaahdo akhun walaal weeye, walaalkaasoo maajidun mid sharaf u saaxiba weeye, lam yukhzinii, walaalkaasoo lam yukhzinii aan ihoojin buu leeyahay, yowma mashhadin, maalintii macnaha meeshii la soo xaadiro dagaalku ka dhacay maalinteedii ama dagaalka maalintiisii. Mashhadka marka qaarkood waxaa la asalka meel alla meeshii la isugu mashhad baa la yidhahdaa, laakiin hadda inta badan Carabta marka qaarkood bay dagaalka u isticmaashahay. Maalintii dagaalka la isugu yimid axadkaas imuusan hoojin wey. Kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribah wuli, madaaribuhu wey. Kamaa sayfu camrin lam takhunhu, ya lam takhunhu madaaribuhu leeyahay. Marka ka sayfi camrin marka wey, ka sayfi camrin, ka sayfi camrin may ahaan lahayd. Marka maadaan baa timid oo waxa weeyaan kaafkaas marka waa caamil, muxuu camal fali lahaa? Hoos dhig weeye ahay. Ila zaydun kalbadri markaan idhaahdo kalbadri, kaafkaas waa xarfu jar, albadrina waa majruur bilbaa. Kaafku waa caamil, albadrina waa macmuulka weeye. Hadda saasoo kale ka sayfin bay ahaan lahayd, kaafkii oo camal fali lahaa camalka jarka ahi baa maa timid wey. Idan waa kaafatun, kaafo wey, waa mid reebaysa maada tanu caamilkiioo kaafkay ka reebaysaa marka wey, can camali jar, jar inuu sameeyo bay ka reebaysaa wey. Markaasuu leeyahay marka ninkaasi ima khiyaamaynin, wahuwa isaguna ka sayfi camrin wey, Camar sayftiisoo kale wey. Ka sayfu camrin meesha dhihi lahaa hadda ale ka sayfu, ka sayfi weya lama dhihin, kamaa sayfu camrin. Marka kaafkaas marka waa maxay? Waa makfuuf, maadaasna waa kaafo wey. Makfuuf kaafka waa loo diiday, maana waa diida wey, kaafna waa loo diida wey. Oo maxaa loo diiday? Inuu sayf sayfi yidhaha loo diiday marka wey. Kadib markii intaa la yidhi baa wax ka dambeeya sidoo loo craabay marka wey. Sayfu camrin, Camar sayftiisu, lam takhunhu madaaribu, madaaribtiisii. Marka madaaribtaasi marka waxay u baahan tahay in horta soo fiirsho. Qaar waxay ku leeyihin waa midrab. Midrabku waxay yidhahdaan meesha laga qabto weeye marka la waxaynayo. Ama waxay leeyihin maye, waxa weeyaan marka ay sheegeen marka meelaha ay ku dhacaysay si fiican ugu dhacdo wey seeftaasu. Marka macaanida bal marka soo socotaan fiirinaya biidni kariim, waan halmaamay ahay. Laakiin seef waa maxay? Seeftiisii nin la yidhaha Camar, waxay dhaheen Camr ibn Macdiya Karbal la yidhi seef buu lahaan jiray khatar ah weeyaan. Oo waxaa la yidhi meesha daabkaana seefo marmar ka jabaane ayadu kama jabtaa la yidhi, laa dhexdana kama jabto. Marka waxay yidhahdeenu seeftaasu waxay ka samaysneed nooc gooni oo xadiid ah wey, magaceeda waa sheegi jira. Marka waxay yidhahdeen seefu Camar mashhuur baan ku ah. Marka seefta Camare mana jabto, Mana kala go'do, mana qaybta dambe waxa weya qaybta laga qabtaa kama baxdo, sida wax u garaacdana ma sareyso, qofku dhacdana waa si xun u gashaa wey. Marka seeftiisu ma khiyaamaysa wey ninkaas calaa kulli xaal. Anigana walaalkay saaxiibka ima khiyaameen wey, sida seeftaasi aysan u khiyaaneen Camr ninka la yidhahdo wey. Marka ka sayf meesha la yidhaha kamaa baa la yidhi. Marka maadaasaa gashay, maadaas marka waxay noqonaysa waa kaafatun, kaafkaas bay u diiday can camal jari marka weeyaan, saas weeyaan. Wakhtulifa waa la isku khilaafo uu yidhi fii maa attaaliyati buu yidhi, maadan soo socotaahi waa la isku khilaafay weeye. Nin warka ugu bataye wa kaafatun can camali jari baan ka bilaabaya habeenka soo socota, madaaribtaasaan xoogaa bal horta soo fiirinayaahi meesha iga xigto. Hada wasala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.